Shir u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda ka socda Airport Hotel, iyagoo ka wada hadlaya sidii xal Waare looga gaari lahaa muranka u dhexeeya ee labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo shirka dhexdooda ahaa oo isfahamwaa kusoo dhammaaday. Shir jaraa'id oo la filayay inay qabtaan garabka uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la hakiyey kadib codsi la sheegay inuu uga yimid Puntland iyo Jubbaland. Arrinta Somaliland ayaa ka mid a labada qodob ee ugu adag shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka. Weli arrimaha doorashada ayaan ku guda jirnaa. Markan, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddoomiyaha aqalka sare kala hadlay muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Dhanka kale, shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo xukuumaddu ay faahfaahin ka bixisay shirkaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Sabtidii ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maalintii saddexaad galay. Shirkan oo Sabtidii ka furmay teendhada Afisyooni una dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo in xal loo helo khilaafka ka taagan doorashada. Waxaa xarunta shirkan ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka maanta oo albaabadu ay u xirnaayeen ayaa waxaa madaxdu ay ka doodeen qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana la sheegayaa in laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo maalinta beriya ay sii socon doonaan falanqaynta ajendayaasha horyaalla shirka. Maanta ayaa lagu waday in warmurtiyeed laga soo saaro shirkan, wuxuuna shirkan uu muuqanayaa inuu dib uga dhacay maadaama doodaha qodobada xasaasiga ah ee doorashada weli ay taagan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, ayaa maanta kulan gaara la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulankaasi, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Rooble, waxuu ku soo dhammaaday isafgarad, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashada oo xilligan shir laga leeyahay, shirkaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada wareegaysay warqad, taasoo lagu sheegay in wadahadallada siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi lagu wareejiyey guddoonka golaha aqalka sare, inkastoo markii dambe uu been abuur warqadaasi ku tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar. Afhayeenka xukuumadda ayaa ka warbixiyey kulanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galayeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shir guddoominayay Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlaya qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan, iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guulaysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay qusayso arrimahan. Waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in lagaga guul gaaro. Insha Allah wada hadalladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba masaamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filaya ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, islamarkaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada marka la fiiriyo sida saraaxadda leh ee madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiilo muujinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi, taas oo ku aadan doorashada Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in siyaasiyiintaasi ay laba garab u kala jabeen. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la filayay in maanta warbaahinta uu la hadlo, hase yeeshee kulankiisa ayaa loo dhigay maalmaha soo socda. Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u soo diraysa ciidan qaas ah oo la dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yunis Duran Cali ayaa dhamaystiraya faahfaahinta.
Sida lagu daabacay wargeyska Express ee ka soo baxa magaalada London, dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u soo diraysa ciidan qaas ah oo gaaraya 250 askari si ay dowladda Soomaaliya uga taageeraan dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa saldhig ka samaysan doona Soomaaliya, iyagoona tababaro siin doona ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Wargeyskan soo xiganaya ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan ay bedeli doonaan ciidamada gaarka ee Maraykanka ee tababarada siin jiray ciidamada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aaday markii la aasaasay guutada howlgalka qaaska ah ee ciidamada Ingiriiska oo ku dhawaaqay taliyihii hore ee ciidanka cirka, Genaraal Mark Clinton, oo hadda madax ka ah ciidanka Britain. Dowladda Ingiriiska ayaa tilaabadan ay Soomaaliya ciidamo gaara ugu soo dirayso ka hor shaacin doontaa shirka ay yeelan doonaan madaxda dalalka loo yaqaana G7 bartamaha bisha ina soo aadan ee Juun, shirkaas oo sanadkan Ingiriisku martigelin doono. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ka caawiya dhanka caafimaadka iyo arrimaha howlgallada.
Aad baad umahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Markana Gaalkacyo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa Gaalkacyo ka mamnuucay in habeenkii ay shaqeeyaan gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Liiban Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ee deegaanada ku xeeran ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana kulankan qayb uu ka yahay kulamo lagu xoojinaya ammaanka kadib markii dhowaan magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax xoogan oo khasaare uu kasoo gaaray kooxdii waday. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ciidamada ammaanka Galmudug iyo Puntland ay ka wadaan xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka kasoo baxay ayaa ahaa in la mamnuucay dhaqdhaqaaqa bajaajta wixii ka dambeeya 2da fiidnimo, waxaana lagu amray in bajaajlayaasha ay qaataan taargada aqoonsiga ee labada maamul. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Isxal, ayaa faahfaahin ka bixinaya qodobadii kasoo baxay shirka maanta.
Waxaanu soo saarnay qodobo aanu is leenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin, mas-uul baana ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihin aad u qabatiin. Qodobadaas waxaa ka mid ah, laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad, in aysan socon karin bajaaj aan taariga lahayn gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo dhinac walba. Saacadda ay shaqaysan kartaan waxay ku eg tahay 2 saac habeenimo. 2da saac habeenimo bajaajkii ka dambeeya oo lagu qabto amniga waa u fasax, waa tilaabana laga qaadayaa. Hadhow qof walba moogaan oran, taasoo ujeeddadeedu ay tahay ma rabno dadka inay cunaqabatayna, inay shaqaystaan baan rabnaa, laakiin waxaanu aragnay inay dadkii cadowga dhagarqabayaasha ah baabuurtii waaweynaa inta ka baqeen inay baabuurta yarka ku dhuumanayaan. Sida warbixinta aan ku helnay, sidaas ayaanu u joojinnay. Midda labaad, dhacdooyinka ka dhacay Gaalkacyo daafaheeda iyo gudaheedaba.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, ayaa sheegay inaanan la qaadan karin in lala macaamilo Al-Shabaab, isagoona shacabka reer Gaalkacyo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga.
Shabaabna waa jabeen oo xaqiiqatan gobolkan waa ka jabeen, magaaladan Gaalkacyood waa ku jabeen. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in magaceeda laga waayi doono. Waxaa la sheegayaa qabaa'ilada qaar oo haddeer Shabaab heshiisya la gelaya. War gaari qallimi baa dabada haysataa, gaari meel ku jabaa dabada qabsatee. Qabiilka la heshiinayo Shabaab hadda heshiis la gelayow, khalad baad ku jirtaa, wax khaldan baanad aadee. Horta maxaad ku heshiinaysaan? Muxuu haystaa Shabaab? Waxaad haystaa dal, waxaad tahay dad nool, waxaad haystaa xoolo. Muxuu haystaa ninka Shabaabka aad kula heshiis? Waxaan maqlaa Shabaab bale. Horta maxaa lagala heshiiyey? Shabaab waxaa lagula heshiin karaa oo keliya inuu yidhahdo waa toobad keenay, waa soo gelayaa, dembigaan galay ha layga cafiyo, dadkayga baan ku soo noqonaya. Xiriirka keliya oo Shabaab lala yeelan karaa waa intaas. Ciddii lagu ogaaday inay Shabaab heshiis la gashana, ama qabiil weyn ha noqoto ama qof ha noqotee, waxay noogu calaamadsanaan inay Shabaab yihiin.
Liban Cajiib Xaajiraad uu kulmiya Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ayaa maanta gobolka Gedo ka bilowday dhageysiga dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka dowladda. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta magaalada Beled Xaawo ee dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhageysiga dacwadda askar ka tirsan ciidanka dowladda oo loo haystay inay dileen dad shacab ah. Xubnaha maxkamadda ka soo muuqda waxa ay kaliyihiin Cabduqaadir Faarax Dhaqane oo ku magac dheer Nuune iyo Maxamuud Xuseen Faarax oo ka tirsan ciidamada dowladda ee degmada Beled Xaawo, kuwaas oo bilo ka hor halkaasi ku dilay laba qof oo dhalinyar ahaa kana mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Saadaam Diri Ibraahim iyo Mawlid Baashi Cumar. Dhageysiga dacwadda ayaa waxaa goobjoog ah taliyaasha ciidamada heer dowlad goboleed, kuwa gobolka Gada sida booliiska, nabadsugidda, saraakiil kale, maamulka gobolka Gada, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo sidoo kale ehelada labada marxuum. Inta ay maxkamadda socotay waxay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad goobta ay keentay cadeymo isugu jira qoraal, sawiro iyo qoryo lagu dilay labada marxuum. Dood dheer kadib ayay gabagabadii saraakiisha maxkamadda sheegeen inay sii socon doonto dhageysiga maxkamadda maalmaha soo socda, loona baahan yahay in lasoo dhammaystiro cadeymo kale ka dhiman kal dacwadeedka. Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad Maxamed Aamiin ayaa sheegay in beri mar kale maxkamadda la isugu soo noqon doono. Horey gobolka Gada waxaa xukuno dilil ah lagu riday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dad shacab ah gobolkaasi dilal ugu geystay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 26,000 oo arday oo wax ka barata iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. 72 goobood oo waxbarasho kuna yaala gobolkan ayay ardada ku gelayaan imtixaanka 4ta maalmood ee soo socota. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee maanta furmay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ka hadlay tirada ardada maanta u fariisatay imtixaanka, goobaha ay ku gelayaan iyo sidoo kale tirada macalimiinta qaadaysa.
Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020-2021, imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah. Waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadaysay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadino fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas-uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaraddu wasaas ay sanadkii wata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taala gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Dhammaantood waxaa leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdu lahayd ayagaba casharadu ka socdeen waxay waqti ku bixiyeen in imtixaankan u guuleysto, in ardadii ay fasaxaan 2 isbuuc. Isbuucaan haddeertaan maanta noo bilowday 4ta maalin imtixaankan soconaya iyo 5ta maalin oo ku xigta isbuuc soo socda imtixaanka form four ku aadan yahay. 12 maalin ayaa waxay fasaxeen ardadii iyo macallimiintii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay goobaha waxbarashada, ha noqotee jaamacadaha, iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa maamulka gobolka ku ammaanay sidii uu isugu soo diyaariyey qaadista imtixaankan.
Waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir ula wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay arrintan ayada shaqo xoogle ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Ka wasaarad ahaan, inaan maanta taariikhdan aan joogno, waqti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guuleystaan, runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadajiyo.
Maxaa yeelay waxaa la ogaaday haddaan adeega la daadejin uusan gaarin ilaa heer xaafadeed in mar walba yoolka ee horumarinta bini'aadanimada ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha kaleba inaan wax natiijo ah laga gaarin. Faa'iidooyinka uu soo kordhiyey nidaamka federaaliga ah waxaa ka mid ah in ardayda iyo dadka kaloo baahiyaha qaba iyo caafimaadka waxoo dhan in loogu geeyo guryahooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaana halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen. Sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin sanadkan runtii waxaan halkaan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen. Inaan fariin u diro waalidiinta, runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay. Ardayda waqti fiican lasoo diro, niyadda loo soo dhiso, yaan lala dardaarmo, ardayda kalsooni la geliyo. Waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ay u horeeyaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda, gaar ahaana ardayda kaararkooda waa ay wataan. Arday waxaa laga yaabaa kaarar kasoo tegina jiri karaan. Fadlan ha la caawiyo, taleefanaha loo diro, ha la garab istaago.
Qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanka ayaa la hadlay KNN.
Dareenkay maanta waa faraxsanaa, wallaahi bilaahi talaahi. Sanadkaana uu fadhiisanaya imtixaanka sideedaadka, waa faraxsanaa, alxamdulilah. Guul aa rajeynaya insha Allah.
Waran dadaalkaada iyo intaa isu soo diyaarisay imtixaanka?
Wallaahi dadaalkayga saasuu u fara badan yahay. Sanadkan waxaa rajeynaya guul insha Allah, boqolka kaalinta koowaad aa rajeynaya ama kaalinta labaad insha Allah.
Magacayga waa Samiix Cabdisaaq Cusmaan. Maanta waxaan fadhiisanayaa imtixaanka shahaadiga ee sideedaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan imtixaan galo. Dareenkayguna wuu xamaasaysan yahay, maxaa yeele waxaan sugayaa imtixaanka dowladda inaan arko. Waxaan rajeynayaa imtixaankan inaan anagoo dhan ku wada gudubno, weliba kaalin fiican aan wada keensano. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinteyda oo heerkan soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin iyagana. Rajo fiican ayaan ka leeyahay inaan heer sare ka gaaro. Si fiican waan isku soo diyaariyey.
Magacayga Salmo Siciid Cusmaan. Waxaa ka socdaa iskuulkan Tuudaag, fasalka sideedaad. Imtixaankan shahaadiga oo ku faraxsanaa inaan ka qayb gato. Waxaan rajeynaya imtixaankan guul inaan ka gaaro.
Maanta waxaan rajeynaya way ka dugantahay sanadkii hore. Maanta haddii 8000 ee gobolka ka dhacday, maanta annaka waxaan rajeynaa in ka badan inaan baasno.
Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo uu qaadayo maamulka gobolka Banaadir imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. 29-ka bisha Mey oo ku beegan maalinta Sabtida ah ayaa waxaa dalka ka bilaabanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay dheliyey muran badan.